Horreeyey ahaa oo isu ururiyey. Ilaahayna ummadda waa ku anfacay. Nasiixo badan oo if iyo aakhiraba ah ayaa manduumadani ka kooban tahay. Waxaa ka mida marka ugu horeysa alifaadeeda iska lahaa Cabdullaahi ibnu Xusein, kii cilmiga badnaa, ibnu Taahir Alcalawi Alxadrami raximah llah. Waa naseexo ummadda uu dhan ugu naseexaynayo, si gaara da'yarta iyo shabaabka iyo dadka da'yarta uu si gaara ugu dardaarmayo weeyaan naseexada tan aadka u qiimaha badan, si aada oo xagga tarbiyadda iyo xagga, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqiyaadka, xagga asxaabta iyo qofka ku-xidhnaanshaha, xagga ka faa'iidaysiga waqti. Ilaa 28 bayd ayuu manduumada nadmiyey. Sheekh Xasanayn sheekha la yidhaahdee dambe ayaa isagu inta baaqiga ah ku daray. Bacd alculamaa waxay leeyihiin Sheekh Cabdallah ibnu Xusein ibnu Taahir Alcalawi 25 bayd oo 25-ka baydee u horeeya ah ayaa uu sheekhu iska lahaa. Laga bilaabo beydka 26aad ilaa beydka 53aadna waxaa iska lahaa sheekha Xasanayn ibnu Muxamed ibnu Xasanayn ibnu Makhluuf raximahu llah raxmatan waasica, oo runtii isaguna tatimo wanaagsan oo aad u qiimo badan saaray. Mualifka u horreeyey ee alifay, Sheekh Alcallaama Cabdullahi bnu Xusein ibnu Taahir, 1191-kii hijriga ayuu dhashay, raximahu llah raxmatan waasica, wuxuuna dhintay 1272 hijrigu markuu ahaa, isagoo 81 jir ah xilligaasuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa labadaba min culamaai Maalikiya bay ka mid ahaayeen. Waxaa sheekha tatimada iska leh Xasanayn ibnu Muxamed ibnu Xasanayn ibnu Makhluuf Almaliki, isaguna wuxuu dhashay 1137-dii, raximahu llah raxmatan waasica. Sheekhu waxa uu sanadkaa uu dhashay raggii culimada ahaa ee aadka loo Ilaahay ummadda ugu anfacay ayuu ka mid ahaa sheekhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. 1410-kii hijrigana waa uu geeriyooday, oo wuxuu odhan jiray: "Aniga caruurnimadu sagsaagga ay leedahay soomaan marin. Aabbahay nin sheekhuu ahaa, waa i kaxayn jiray, Jaamic Alazhar buu duruusta ka akhrin jiray, waan dhegaysan jiray. Waxaan aad ula yaabi jiray usluubka duruusta aabbahay u akhrinayo iyo niqaashaadka uu ardayda la niqaashayo baan aad ula yaabi jiray." Manduumadatan Nasiixat Likhwaan marka la ururiyo saddex qodob bay ku ururaysaa waxay ka hadlayso. Qodobka koowaad, alxahu calaa taqwa Allahi tacaala wa taacatih. Dadka waxa ay ku boorinaysaa Ilaahay taqwadiisii, alla kacabsiga iyo taacada Ilaahay wakhti kasta, fii kulli xaalin, fii kulli waqtin wa xaal. Qodobka labaad manduumadu ka hadlayso, altaxdiiru min macsiyati illahi tacaala min alghaflati waltaswiif, in qofku iska ilaaliyo Ilaahay inuu ku caasiyo, khafladana iska ilaaliyo, iyo taswiif oo dib u dhig, inuu kolba dib u dhigo oo hadhowaan toobad keeni doonaayo, hagaagi doonaayo, caynkan inuu yidhaahdo, inuu qofku iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxay ka hadlaysaa iqaada wa tanbiih, waa baraarujin iyo kicin qofka la kicinayo, la baraarujinayo, iyo aad iyo aad qofka loo idbinayo, wax badan looga digayo. Qodobadaasay manduumadu ka hadli doontaa. Saynu sheegnay waa ilaa iyo 53 bayd. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa biidni illaahi wa cawnihi inaynu ku dhammayno maanta iyo berri, hadday nala gaadha ilaa saa dambe ugu dambayn insha Allah. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Usiikum ya macshara alikhwaani, calaykum biطaacati dayaani, iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowma cala ma faatakum, wainama ghaniimat linsaani Shabaabuhu waalkhusru fi tawaani, ma axsana aacaati lishubaani, fascaw litaqwa Allahi ya ikhwaani, waacmiruu awqaatakum biaaca waaldikri kula laxdatin wasaaca, waman tafuthu saacatu min cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi, waman yakun farata fii shabaabihi xataa madaa cajibtu min tabaabihi, wayaa sacaadata mri'in qadaahu fii camalin yardaa bihi mawlaahu. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala raxmatan waasica, beydkan koowaad wuxuu leeyahay waxa ku jira uu ka hadlayo waa wujuubu taacati illaahi wa rasuulih. Uusiikum, waxaan idiin dardaarayaa, yaa macshara alikhwaani, yaa jamaacata alikhwaan, walaalaha jamacoodiiow, waxaan idiin dardaarayaa calaykum biaacati dayaan. Calaykum bimacnaa ilzamuu, waxaa qabsataan oo laasimtaan oo ku dhegtaan biaacati dayaani, Allaha abaaliyaha ah ee addoomihiisa abaalinta baran ee adduuniya aakhiraba waxay galaan ka abaalinaya, daacadiisaan idiin dardaarmaya. Wuxuu leeyahay mualifku, iisaaga iyo dardaaranku waa alamru bilkhayr baa la yidhaahdaa, khayrkoo laysu sheego. Walmacsharna waa aljamaaca min annaas, waa koox dadka ka mid ah. Marka naadimku wuxuu kula hadlay dadka oo dhegahooda maqashiinaya walaalnimo iimaan ah, soo dhowayn iyo qalbigooda inuu soo duwaduu doonaya. Isla markaa meesha waxaan ka madhnayn in uu baraarujin uga jeedo, inuu u dardaarmo sababaha khayrka iyo wanaagga ay ku heli karaan iyo dardaarankan si ay u qaataanba. Markaasuu wuxuu yidhi: uusiikum, waan dardaarmayaa, waan idiin dardaarmayaa, yaa macshara alikhwaani, yaa jamaacata alikhwaan, jamaca walaalaha ahow aanu iimaanka ku walaalanahay, waan idiin dardaarmayaa, calaykum biaacati dayaan, calaykum ilzamuu, laazima oo qabsada, biaacati dayaani, Allaha abaaliyaha ee abaalka badan ee addoomihiisa abaalka mariya, Allahaas subxaanahu wa tacaala ayaan daacadiisa idiin dardaarmaya. Waa ismu min asmaa'i illaah magaca addayaan, macnihiisuna waxa weeye aladii yuxaasibu annaasa cala acmaalihim, xagga hoosuu kugu sheegaya. Altaxdiiru min alcisyaan: iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowman cala maa faatakum. Iyaakum, iska jira idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, an tuhmiluu, inaad dayacdaan, awqaatakum, wakhtiyadiinna inaad dayacdaan ayaan idinka digaya. Saacadaha cimrigiinnu waa saacado iyo wakhtiyo laysu geeyey, waxyaabo fi lahwi aw alcisyaan, madadaalo iyo caasinimo inaad ku dayacdaan, oo fatandamuu, aad shallaydaan oo qoomamootaan, yowman ay yowma alqiyaama, maalin aad qoomamootaanoo waa maalinka yowma alqiyaame, calaa maa shay korkii aad ka qoomamootaan, faatakum, idin seegay oo idinka tegey oo idin dhaafay aad ka qoomamootaan. Oo muxuu yahay shaygaasi? Min alwaqti aladii lam tuqadimuu fiihi camalan yunjiikum, waqti aydinaan hormarsanoo samayn camal berri idin badbaadinaya. Iyaakum, iska jira, waxaan idin kala digayaa idinka iyo an tuhmiluu, inaad dayacdaan, awqaatakum, waqtiyadiina, oo fatandamuu, aad dabeeto markaa qoomamootaan oo shallaydaan, yowman, maalin, qoomamo iyo shallayto aanay waxba tari doonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey aad maxaanku idhaha ka qoomamootaan. Wa inamaa haniimatu linsaani shabaabuhu waalkhusru fi tawaani. Halkan wuxuu kaga hadlayaa iqtinaam zamanu shabaabi liaaca, in qofku ka faa'iidaysto xilliga uu dhallinyaronimada ku jiro daacada Ilaahay iyo cibaadada inuu ka faa'iidaysto. Wainamaa haniimatu linsaani, wainamaa in kale maahe, waxa uun weeyaan haniimatu linsaani, qofka bani aadamka ah faa'iidadiisa iyo haniimadiisu wax kale maahe, waxa uun weeye shabaabuhu, dhallinyaronimadiisa inuu ka faa'iidaysto. Waalkhusru ay waalkhasaaratu, khasaaruhu waxa weeyaan fi tawaanii, ka dibdhicid iyo ka hadhid iyo ka raagid laga dibdhaco oo laga raago oo laga haro, waxaan ku idhahdaa camalka saalixa iyo wanaaggii. Wuxuu leeyahay shaarixu: wainamaa haniimatu linsaani ay maa cindahu min alfaa'ida, qofku wuxuu haysto ee agtiisa yaalla faa'iide ah ee ugu weyn waa markuu dhallinyarada yahay. Min alfutuwa, zaman alfutuwa waalquwa, waa xilliga dhallinyaronimada iyo xoogga Huwa afdal lcumri, waa xilliga cumriga ugu fiican. Alistifaadatu minhu, in xilligaa qofku dhallinyaro yahay ka faa'iidaysto, fi lcilmi annaafici waalcamali asaalix, cilmi wanaagsan iyo camal saalix. Waalkhusru alkhasaara, khasaaruhu waxa weeyaan fi tawaani alta'ahur, waa ka dibdhicid iyo ka hadhid can alcilmi waalcamal, inaad cilmi barato, camal wanaagsan la timaado, inaad ka gaabiso oo kaba hadho ood maalayacni ku mashquusho fii zamani shabaab, ka dhallinyarada xilligeeda joogtay. Hadhow wakhtigaa dayacday waad ka shallaayi doontaa. Waa tii rasuulku nin isagoo wacdinaya ku lahaa: ka faa'iidaysa shan qodob, shani intaanay kugu iman: shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada gabowgaaga ka hor, wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga bukaankaaga ka hor, wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada faqrigaaga ka hor, wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqadaada shughligaaga ka hor, wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada geerida ka hor. Wainamaa haniimatu linsaani, wainamaa in kale maahe, waxa un weeyaan haniimatu linsaani, qofka bani aadamka haniimadiisa iyo ka faa'iidaysigiisu waxa weeye shabaabuhu, waa dhallinyaronimadiisa xilligaa zamanka uu shabaabnimada ku jiro. Waalkhusru ay waalkhasaaratu, khasaaruhu waxa weeyaan fi tawaanii ay fi ta'ahuri, dibdhicid iyo raagid iyo habsaamid, khayrkiiyo wanaaggii laga dibdhaco oo laga habsaamo. Jazaak Allah khayr. Maa axsana aacaati lishubaani fascaw litaqwa Allahi ya ikhwaani. Halkan wuxuu ka hadlaya beydkan ilaa taqwa Allahi wa hamaraatuha, taqwa Allah wa hamaraatuha, Allah cabsidiisa iyo midhaha ka dhasha. Maa axsana, maxaa ka fiican, waa tacajub, maxaa ka wanaagsan oo ka fiican aaacaati ay ficlu aacaati, aacaat samayntood uu qofku sameeyo maxaa ka wanaagsan lishubaani, dhallinyarada maxaa uga wanaagsan? Fascow, dhallinyaroy, socda, litaqwa Allaahi, alla cabsidii u dheereeya u socda, yaa ikhwaanii, walaalahayo, Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa u dheereeya. Ma axsana aacaat lishubaan, waa tacajab min xusni alcibaada, cibaadada wanaaggeeda wanaagsana, alla cibaadada oo qofku si wanaagsan u cibaadaysto wanaagsana, fii zamani alxadaaa, zamanka uu da'yar yahay, licidami fadliha. Sababtu waa maxay? Dee nin da'yar oo dhallinyaro oo cibaadaysanaya fadliga ay leedahay wax sahlan ma aha. Waxaa yeelay dhallinyaronimadu laba cudur bay leedahay. Cudurka koowaad waxa weeye qilat alxikma waalcaql. Ninkan waxaa ku yar xikmadda iyo waayo aragnimada iyo garashadu waa ku yarto, waayo arag maaha. Cudurka labaadee uu leeyahay waa maxay? Atayshu, waa fudayd. Fudayd dhallinyarnimaa ku jira. Waa meesha Soomaalidu ka tidhaahdo 20 jir intuu geed ka boodu tale ka boodaa bay yidhahdeen. Ibnu Mascuudna wuxuu odhan jiray: ashabaabu shucbatu min aljunuun, dhallinyaronimadu waa qayb waalida ka mid ah buu odhan jiray. Maaha dee qof waa la maryaha dhigay, laakiin qofkani khaladaadku ku dhacayo waxaa keenaya dhallinyaronimadiisa. Iminkadaasaad markaad nin weyn noqoto, waxaad dib markaad isu akhriso, tolo markaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa samayn jirtay, maxaa kaa khaldanaa baad is odhanaysa, waayo xilligaa maadan garanayn adigu. Sidaa awgeed marka xilligaa qofka Ilaahay hagaajo oo Ilaahay cibaado waafajiyo oo cibaadaysanaya oo cilmigii baranaya oo aadaab leh oon ciyaala suuq ahayn oo qumanoo toosan, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Waa da'yaraan iyo cibaado laysla helay iyo cilmi iyo barasho, alla wax ka wanaagsani iyo wax la quudhi karaya ma aha. Fascaw, markaasu wuxuu leeyahay sheekhu, waxa uu sheegay nebigu sal alla alay wasalam dadka aakhira uu carshigiisa Alle hadhin doono waxaa ka mida maalintaan hadhka la jirin, hadhka carshiga la hadhsada mooyaane, washaabu nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray. Markaasuu dardaaran guud oo dhallinyaro iyo waayeelba siiyo, wuxuu yidhi: fascaw litaqwa Allah, wardadyahow u dheereeya oo u socda Ilaahay cabsidiisa, yaa ikhwaanii, walaalahayo. Waana dardaaranka Ilaahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Rasuulkuna waa dardaarmi jiray: ittaqi illaaha xayumaa kunta, alla ka cabso meel kastoo aad joogto. Yaa ikhwaanii markuu leeyahayna walaalnimada iimaanka iyo ayuu maaragtay aad kuu tusaya. Wuxuu yidhi: maa axsana, maxaa ka fiican, alla wacanayo wanaagsana, aaacaati, ficlu aacaati, aacaat samayntood, lishubaani, dhallinyaradu inay daaco iyo cibaado sameeyaan, markuu ninku dhallinyaro iyo cibaadaysto alla fiican ah. Fascaw, socdoo dad yahow degdegoo dheereeya, litaqwa Allaahi, alle cabsidiisa, yaa ikhwaanii, walaalahayo. Wacmiruu awqaatakum biaaca wadikri kula laxdatin wa saaca. Halkan wuxuu kaga hadlayaa beydkan shanaad alistidaamatu calaa taacati illaah, in la joogteeyo oo qofku daa'imo Ilaahay aacadiisa iyo wadikriyo xuskiisa, oo qof googoysa mar waa tukanayaa, mar salaaduu ka tegaya.
Mar sunnayaashuu tukanaya, mar sunnayaashuu ka tegaya, mar qur-aankiibuu akhrinaya, mar waa iska daynaya, mar salaatuleyl buu tukan, mar waa iska daynaya. Inaadan caynkaa samaynin ee laakiin cibaadada markaad bilowdo, hay cibaadada. Wacmiruu, camira, awqaatakum, waqtiyadiina ku buuxiya oo ku camira, biaacati, Ilaahay cibaadadiisa iyo aacadiisa, wadikri, iyo xuska Ilaahay, kula laxdatin, elbiriqsi walba, wa saacatin, iyo saacad walba. Wuxuu ga jeedaa kula laxdatin wa saaca, yani kula waqtin wa xaalin wey, xaalad kastaba wey, xaalad kastaba. Waacmiruu markuu le camira, nuskhad kale waxaa ku taala wacamiruu, camira awqaatakum biaacati wadikri, bimacnaa ijcaluuha, ka yeela waqtiyadiinnu, caamiratan bilcibaadaati, mid ku camiran cibaado, wadikri illaahi, xuska Ilaahay, bilqalbi wa billisaani, qalbiga iyo carabka laga xuso. Wailaa kharabat quluubukum, haddaydan sidaa yeelin qalbigiinu waa xumaanayaayo waa kharibmayaan. Kula laxdatin wa saaca fii kulli juz'in weeye, waa qayb walba oo min alwaqti, waqtiga ka mida, qalla aw kaur, ama ha bato ama ha yaraado waqtigaas. Fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum, waatuu Alle lahaa. Wacmiruu, camira, awqaatakum, waqtiyadiinna, biaacati, aaca ku camira, wadikri, xuska Ilaahay ku camira, kula laxdatin, ilbiriqsi walba, wa saacatin, iyo saacad walba. Waman tafuthu saacatu min cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi. Beydkanna wuxuu kaga hadlayaa altaxdiiru, digid laysaga digayo, min tarki aacati waataqwa, qofku inuu Ilaahay aacadiisa iyo taqwada uu ka tago ayaa laysaga digaya. Waman, ruuxa, tafuthu, ay seegto oo dhaafto, ay ka tagto, saacatun, saacad iyo waqti aanu wax khayra samaynin oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah, takun, way noqon saacaddaa iyo waqtigaa, calayhi, korkiisa, xasratan, qoomamo iyo shallayto, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa ku noqon doonta. Saacad dhan baa ku soo maraysa, 2 saacadood, waqti dheer, filimaan baa iska daawanaysaa, turub baa ciyaaraysaa, waa qayilaysaa, waa baashaalaysaa. Saacadahaas adiga kuma tirsana, ciyaar iyo maalayacni baad ku dhammaysay. Laakiin waxa aad samaynaysay khalada ee gef ah, saacadaha aad dayacayso gudahooda, berri waad ka qomamoon doontaa. Marka lagu weydiiyo cimrigaagii maxaa ku laasatay, caafimaadkaagii iyo waqtigaagii, waa kugu adkaan doontaa. Waayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min qawmin yaquumuuna min majlisin, ma jiro dad intay meel fadhiistaan halkii ay fadhiisteen ka kaakacaya, laa yadkuruuna Allaha fiihi, goobta aanay Ilaahay ku xusin intay fadhiyeen, ilaa qaamuu, hadday jiraan waxay ka kacayaan goobtii, mil jiifati ximaarin, iyagoo usoo uraya sida ey, sida dameer baktiye urkii oo kale, iyagoo soo uraya. Wa kaana lahum xasra, shallayto iyo qoomamana dadkaasi way mudan doonaanoo way u ahaan doontaa. Lafdi kale wuxuu ahaa: maa jalasa qawmun, dad meel ma fadhiisto, majlisan, gole, lam yadkuruu Allaha fiih, alle aanay golaha gudihiisa ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodina aanay ku sallin, ilaa kaana calayhim tira, korkooda waxaa ahaan doontaa khasaaro iyo nadaama ahaan doonta. Fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum, hadduu rabo Ilahay wuu cadaabi, hadduu rabana wuu iska dhaafiyayaa. Macnaa tira, xasratan wanadaama weeyaan. Waman, ruuxa, tafuthu, ay seegto oo ay dhaafto, saacatun, wakti, min cumrihi, cumrigiisa ka mida, takun, saacadaasoo wax khayra aanu ka faa'iidaysan, takun, waynu ahaanaysaa, calayhi, korkiisa, xasratan, qoomamo iyo shallayto, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa. Waman yakun farata fii shabaabihi xataa madaa cajibtu min tabaabihi, wayaa sacaadata mri'in qadaahu fii camalin yardaa bihi mawlaahu, axaba Rabbii taacata shubaani, yaa fawzahum bijannati ridwaani. Saddexdan bayd wuxuu kaga hadlayaa indaaru lmufaridiin, digid uu u digaayo dadka gaboodfalka badan ee cibaadada iyo wixii laga rabay ka gaabiya, oo min ashabaabi ka mid ah, wa tabshiiru lmutiiciina, iyo bushaaro loo bushaaraynayo kuwa Ilaahay ateeca subxaanahu wa tacaala oo minhum, iyaga ka mid ah. Wuxuu yidhi: waman, ruuxa, yakun, ahaada, farata, mid gaboodfalay oo gaabiyey oo waajibkii iyo xilkii laga rabay dayacay, fii shabaabihi, fii zamani shabaabih, xilligaa uu dhallinyarada ahaa, salaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, heesahaasuu iska dhegaystaa, salaadii iyo jamaciiyo salaada kuma tukado, waa ninkaasoo balwada inay u dheer yihiin baa dhici karta. Qofka caynkaasihi xataa madaa, ilaa uu tago waqti dhallinyaronimadiisii ka mida bilaa faa'iide ay ku tagto, usaa uu ku tago, Cajibtu, waan la yaabay, min tabaabihi, min khusraanihi wa nuqsaanihi, khasaarihiisa qofka iyo nusqaanta ku dhacday aad baan ula cajabaya. Wayaa sacaadata mri'in, qof sacaadadiisa, alla qof sacaadadiisa iyo liibaantiisa, qofkaasoo waxaa liibaanay oo sacaado iyo guul iyo liibaan helay oo kale wey, qofkaasoo qadaahu dhammaystay wakhtigii dhallinyaronimadiisa fii camalin, camal ku dhammaystay, camalkaasoo yardaa uu raalli ka noqonayo bihi camalkaasi mawlaahu, sayidkiisii, rabbigiisii. Axabba, waa jeclaaday, Rabbii, Rabbigay, daacata shubbaani, dhallinyarada. Nin dhallinyara oo cibaadaysanaya Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Dhallinyarada cibaadadooda iyo daacadoodu Rabbigay waa jeclaaday. Yaa fawsahum, alla liibaantooda ay ku liibaaneen bijannati ridwaani, Allaha raalli ahaanshaha u saaxiibka jannadiisa ay ku liibaaneen. Halkan wuxuu ka sheekaynaya qof dhallinyaronimadiisii dayacay oo intii uu dhallinyaro ahaa soon iyo salaad iyo cibaado iyo khayr iyo diin iyo shuqul kuma lahayn. Mar dambe oo Ilaahay soo hagaajiyey ayuu shallaayaya. Cimrigiisii 20 sano, 40 sannadood buu ku ciyaaro, ku tuntay. Isagoo 50 jir uu isdaba qabto xusuustay, ama 60 jir ah ayuu isxusuustay. Waa qoomamoonayaa, waa shallaay iyo qoomamo baa ku taagan wixii cimrigiisa uu ku xumeeyey. Waman axadka yakun ahaada farata mid gaabiyey oo gaboodfalay fii shabaabihi, fii zamani shabaabihi, wakhtigii dhallinyaronimadiisa, xataa madaa, ilaa uu laastay oo uu tegey wakhtigii dhallinyaronimadiisii faa'iida la'aan. Cajibtu, waan la yaabay qofka caynkaa ficilkiisu yahay, min tabaabihi, khasaarihiisa, khasaaraha ku dhacay waa la yaabane. Wayaa sacaadata mri'in, alla qof liibaantiisa iyo sacaadadiisa bal ila arko, ila maqla, qofkaasoo qadaahu dhammaystay wakhtigii dhallinyaronimadiisii fii camalin, camal ku dhammaystay, camalkaasoo yardaa uu ka raalli noqonayo bihi isaga mawlaahu, sayidkiisii, rabbigiisii. Markaasu wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay addoomihiisa cibaadadooda wuu jecel yahay, sida gaar ahaaneed nin dhallinyaro ah. Ninka weyne caqli iyo xikmad iyo garasho iyo deganaanuu isku celiyuu leeyahay hadduu cibaadaysanayo xitaa. Laakiin ninka dhallinyarada ahi oo dhallinyaradaa fasahaadkooda ka soo leexday oo Ilaahay isku xidhay ee Rabbigii caabudaya ee quman ee asaagiina ay khariban yihiin, aad buu Alle u jecelay ninkaa dhallinyarada ah. Axabba, waa jeclaaday, Rabbii, Rabbigay, daacata shubbaani, dhallinyarada daacadooda iyo cibaadadooda Ilaahay waa jecelaya. Nin dhallinyaro cibaadaysanaya markuu arko, yaa fawsahum, alla liibaantooda ay liibaaneen bijannati ridwaani, ay ku liibaaneen raalli ahaanshaha jannadiisa ay ku liibaaneen. Dee Qur-aankana sharax badan buu keenayaayo, xaggaa hoose unbaad insha Allahu tacaala ka keeni doontaa. Marka dhallinyaradu saddex bay u qaybsamaan. Waxaa la yidhahdaa shabaabun mustaqiim, shabaabun munxarif, shabaabun mutaxayir. Kow waa shabaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaroo toosan oo garanaya wuxuu u nool yahay. Ilaahay buu caabudayaa, adduunkiisana waxbuu ka qabsanayaa, aakhiradiisiina waa u hagaagsantay, baydhbaydhid ma yaqaano. Waa kii Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu lahaa xadiidkii: ina Allaha la yacjab min ashaabi laysat lahu sabwatun. Ilaahay wuxuu aad ula cajabaa nin dhallinyaro ah oo aan baydhbaydh iyo leexleexasho aan lahayn, oo macaasida iyo qurunka iyo dembiga iyo foolxumada iyo dadkaa asaagiisa ay qasanayaan ku baydhi maayo marnaba. Isagu waa sidaa, waa toosan yahay. Kaa waxaa la yidhaha shabaabun mustaqiim. Ilaahay buu caabudayaa, salaad iyo soon iyo zako iyo cibaada iyo khayr iyo diin iyo buu ku taagan yahay, xuquuqdii lagu lahaa buu gudanayaa, adduunyadiisii waa ka shaqaysanaya, waa tabcanayaa, dantiisuu yaqaana, waa ka wanaagsan kaas. Ka labaad waxa la shabaabun munxarif, waa mid dhallinyaro ah laakiin waa baydhay oo waa kaa xuno isagana kharribme oo waxa weeyaan waddadii ka baydhay. Ka saddexaad shabaabun mutaxayir, waa nin dhallinyaro ah laakiin waa wareersan yahay. Markii hore si fiican baa loo soo tarbiyeeyey, Qur-aankii baa la baray, diintii baa la baray, waxbarashaa lagu daray, waa lagu tabcay, waa wanaagsanaaday, waa qaangaadhay, 20 jir buu gaadhay, ciyaalo suuq buu ku xidhay, waa baydhay. Wixii uu ku soo barbaaray, lagu soo rabeeyey diin iyo khiyaarnimo iyo sharaf iyo cibaado ahaa ayuu ka baydhay. Marka waa wareersan yahay. Ma asxaabtan dambe uu ku xidhmay ayaa fiican mase halkiisii hore? Marka waa wareersan yahay, xaggana kuma xasilayo, xaggan kuma xasilayo, waa wareerkaasaa ku jira. Wuxuu u baahan yahay kaasi marka in la qabto oo la toosiyo oo bal lagu celiyo waddadii hore ee saxnayd ee uu ka soo baydhay, in lagu celiyo ayuu u baahan yahay.
Fatub ilaa mawlaaka ya insaanu min qabli an yafuutaka alawaanu. Baydkanna wuxuu kaga hadlayaa alxirsu cala tawba, towbadda in lagu dadaalo fii zamani qabuuliha, wakhtiga Ilaahay uusa towbada aqbalayo inaad ku dadaashid. Wuxuu yidhi: fatub, toobadkeen, bimacnaa irjic, noqo oo Rabbiga, ilaa mawlaaka, ilaa sayidika, Rabbigaa iyo mawlaha u noqo, yaa insaanu, qof yahow bani aadamka ah, min qabli, ka hor, an yafuutuka alawaanu, min qabli an yafuutuka alawaanu, inta aanu kaa tegin wakhtigu ka hor Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Ama dhallinyaro noqo qof yahow, ama qof weyn oo ciro ka soo baxdo, nin weyn oo odaya noqo, mar midkaa tahayba, midkaad adigu doontaba noqo oo Rabbigaa u toobadkeeno u noqo. Nabiguna wuxuu odhan jiray sal alay waslam: anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, Rabbigiin u noqda oo u hogaansama, min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun, intaanu cadaab idiin iman dabeetana aan laydiin gargaarin. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, towbadu ma sugna kuwa xumaha samaynaya ee caadaystay, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu qabato ku timaado qof iyaga ka midoo halkaa uu dhuun yeerinayo, naftu halkaa ka qacqac leedahay, qaala inii tubtu al'aan, uu yidhaahdo iminkaan anigu toobad keenayo aan noqday, laga dhegaysan maayo. Fatub, toobad keenoo noqo, ilaa mawlaaka, sayidkaa u toobadkeenaya Rabbiga, yaa insaanu, qof yahow bani aadamka, ama nin odaya noqo ama dhallinyaro noqo, toobadkeen, min qabli an yafuutuka, intaanu kaa tegin ka hor, alawaanu, wakhtigu intaanu kaa tegin ka hor. Waman yaqul inii sagiirun asbiruu uma utiicu llaha xiina akbaruu faina daka garahu ibliisu waqalbuhu muqallaqun matmuusu, laa khayra fi man lam yatub sagiira walam yakun bicaybihi basiira. Saddexdan baydna wuxuu kaga hadlayaa khataru taswiifi fi tawba, khatarta ay leedahay dibudhigidda towbadda. Waa toobad keeni doonaa insha Allah, waa tukan doonaa insha Allah, balwadda waa iska dayn doonaa insha Allahu, heesaha dhegaysigooda waa iska dayn doonaa, waa ka fiicnaan doonaa, waa toobad keeni doonaa, waa caynkan. Dibudhigaasi khatarta uu leeyahay. Wuxuu yidhi: waman, axadka, yaqul, yidhaahda, innii anigu saqiirun, waa yarahay, weli dhallinyaraan ahayoo dee geellaba jirka soo wada mar. Nin kasta odaya wakhti badan buu maaragtay, haddii Alla idmaayo, wax badanoo xumaani ka dhacday. Tii aad soo marteen baan adeer ku jiraa anigu, dhallinyaronimadii xumayd aad soo marteen baan ku jiraayo, waa ka soo noqon doonaa. Saqiirun, mid yar baan ahay, asbiru, waan sabrayaayo, bimacnaa waan adkaysanayaayo, cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo khayrkii waan maaragtay ka adkaysanaya. Uma dabeete utiicu llaaha, Ilaahay baan adeeci doonaa, xiina waqtigii akbaru aan weynaado. War inuu weynaanaya muxuu ka ogyahay? Oo oday noqon doono, gaboobi doono, muxuu ka og yahay? Waa sabraya, waa adkaysanaya. Wuxuu u jeedaa dhallinyaronimadaydaasaan iska xajinayaayo, waa haysanayaayo, madadaaladeeda iyo baashaalkayga iyo waxyaabaha naftayda u rabto iyo hawlahaygaasaan iska qooshanayaayo, marka aan waxaan sugayaa aan gaadho gadhmadoobe, gadhku ka soo baxo oo cira ka soo yaacdo, xilligaasaan maaragta rabaa bal inaan soo noqdo. Uma utiicu llaha, dabeete Allaan ateeci, xiina akbaru, markaan weynaado. Arrintaasi waa khata weyn wey, waa gef weyn oo qofka bani aadamka uu ku dhacayo weeyaan. Kaasoo kale lalamana saaxiibo, waxna laguma darsado oo laguma dhowaado weeyaan. Fa ina daaka, kaasi, garahu, waxaa dagay oo khatalay, ibliisu, Ibliis baa dagay oo khatalay oo yidhi waa toobad keeni doontaa, micno ma leh. Wa qalbuhu, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, muqallaqun uu yahay mid xidhan, matmuusun uu yahay mid masaxan oo la masaxay, oo qalbigiisii nuurkii diinta iyo khayrkii iyo waanada iyo xadiiska iyo wacdiga iyo waxsheegga waa ka masaxan yahay. Qalbigiisi waa xidhan yahay, wax kalaa ku qafilan maskaxdiisa oo ku jira weeyaan. Laa khayra, khayr ma leh, fii man, ruux, lam yatub, aan toobad keenin, sagiiran, isagoo yar, walam yakun, aan ahaanin, bicaybihi, ceebtiisa, basiiraa, mid arkaya ujeeda aan ahaan. Khayr ma leh qof ismahdiyey oo isla baxay, khayr ma leh qofkaasi buu sheekhu uu tilmaamaya. Maxaa yeele adduunyadu micno badan ma laho. Rasuulku waa tuu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sida mid hariiba ama jid maraya oo musaafir ahoo jid goynaya. Cabdullahi bni Cumarna wuxuu odhan jiray, saa garanaysaan: idaa amsayta falaa tantadirii sabaax.
Haddaad waabariisato, galabaysato, aroor ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galabti ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga u qaado xanuunkaaga, noloshaadana u qaado geeridaada oo ka faa'iidayso. Waman ruuxa lam yaqul aan odhan, waman ruuxa yaqul yidhaahda, innii anigu sagiirun waan yarahay, asbiru waan is adkaysanaya, hawsheedaan iska wadanaya, uma dabeeta utiicu llaha, allaan adeecaya, xiina akbaru markaan weynaado, fa ina daaka kaasi qarahu waxaa dagay oo khatalay ibliisu, ibliis baa dagay, wa qalbuhu walxaal qalbuhu qalbigiisuna muqallaqun uu yahay mid la xidhay. Oo maxaa laga xidhay? Min alhidaayati wa macrifati sawaab, macrifatu sawaab, hanuunkii iyo wanaagga garashadiisii buu ka xidhan yahay. Matmuusun uu yahay mid la masaxay qalbigiisuyo masaxan. Laa khayra, khayr ma leh, fii man axad lam yatub aan alla u toobadkeena u noqon, sagiiran xaala kownihi sagiiran, isagoo yar, walam yakun aan ahayn bicaybihi ceebtiisana basiiran mid u jeeda. Carabtu waxay ku mahmahdaay oo yidhaahdaan, waxay yidhahdaan: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka shay ku kacaama ee ku kora inta badan ee shaygaasi waa ku gaboobaa. Waman shaaba calaa shayin maata calayh. Qofka shay ku gaboobay u caadaystayna hadduu iska dayn waayo shaygaasi waa xun, waa ku dhimanaya. Waman maata calaa shayin bucia calayh. Qofkii shay ku dhintana waa lagu soo saaraya. Waman bucia calaa shayin juuziya calayh. Qofkii shay uu samayn jiray ku dhintay ee god ku galee lagu soo saarayna waa laga abaalmarinaya. Marka adaa ikhtiyaar leh, khayr iyo cibaado caadayso, ku gabowoo god ku gal, ha lagugu soo saaro khayr, ha lagugu abaaliyo, ama xagga kale u baydh, adigaa ikhtiyaar leh. Wuxuu yidhi: mujaaniban lilimi waalcisyaani, mukhaalifan lilnafsi waashaytaani. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximah llahu tacaala, walaa khayra, khayr male dheh, ee sidoo kale fii man qof lam yakun aan ahayn mujaaniban mid ka fogaaday lilimi dembiga iyo walcisyaani caasinimada, mukhaalifan khilaafay linafsi naftii iyo washaytaani shaytaankii. Qofkaasoo kale isna khayr ma leh. Wuxuu tilmaamayaa halka kan sheekhu laba arrimoodoo inuu qofku yahay naftiisa mid ka adag oo naf iyo shaytaan aanay hoggaansan oo uu iska qabto. Qodobka labaadna Allah inuu ka cabsado subxaana wa tacaala. Naftu wax waa ku soo dhacayaan oo waxbay raboonaysaa, laakiin waxaad tidhaahdaa wuxuu hadduu caasinimo iyo macsi yahay, naf yahay, dani kuguma jirtay, inakada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola cadaabkiisa, jidhkaygan ma xamili karo, adiguna ma xamili kartid, hayna kharibin, inaga daa, naftaada celi. Wuxuu yidhi sheekhu: mujaaniban lilimi, khayr ma leh qofkii aan ahayn mujaaniban mid ka fogaaday lilimi waalcisyaani, imiga iyo dembiga iyo cisyaanka, mukhaalifan khilaafay linafsi nafta iyo wa shaytaani shaytaankii, mulaaziman laazimay tilaawata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa mid laazimay qof aan ahayna isaguna khayr ma leh. Mustacsiman ilaaliyey oo doonay oo dalbay ilaalin uu ilaalinayo naftiisii bidikri, dikriga ku ilaalinayo, min nisyaani, nisyaanka iyo khafladana kaga ilaalinayo. Muraaqiban lilaahi, muraaqiban lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala ilaaladiisa dareemaya oo inuu alle ilaalinayo oo muraaqib ku dareemaya fii shu'uuni, shu'uuntiisa iyo xaaladihiisa oo dhan, muxaadiran digtoon fii saa'iri alfutuuni, fii jamiici alfutuuni, fitma dhammaanteed ka digtoon, mujaaniban ka fog radaa'ila alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun, mujaafiyan ka fog kula cida alkhallaaqi, allaha abuurka badan ee khallaaqa ah inta cadowgiisa ah oo gaalo iyo munaafiqiin u horayso, kuwaa isagana aad uga fog, muxaariban la dagaalamaya linasqati dalaali, lidacwati dalaali, dalaalka iyo hawowga dacwadiisana la dagaalamaya, wa sawlati alahwaa'i, iyo waxa weeyaan isagoo ku jira wasawlati alahwaa, hawada la dagaalankeeda, iyo wa suu'i alxaali, xaalad xumaanta la dagaalankeeda. Waxyaabuu qofku ku badbaadi karu sheekhu tilmaamayaayo wuxuu yidhi: waa mulaaziman tilaawat alqur'aani. Qofka badbaadayaa waa qofkii laazimayey qur-aankii akhrintiisa, laakiin maxaa la socda? Tartiibin uu akhriyo qur-aanka micnihiisii uu fahmaya weeyaan. Mustacsiman, qofkaasoo isku ilaalinaya oo dalbaya naftiisa inuu ku ilaaliyo bidikri, xuska Ilaahay, min nisyaani, Nisyaanka iyo ilowga iyo khaflada iyo halmaanka kaga ilaalinaya. Muraaqiban lilaahi, Ilaahay muraaqabadiisa dareema, ilaalada Ilaahay. Ilaahay dee Allahu maci, Allahu yaraani, Allahu yasmacunii, Allahu yuraaqibunii. Qofku waa inuu yidhi Ilaahay waa i arkaa, Alla waa imaqlaya, Alla waa ila jiraa, Alla waa i og yahay. Waidaa khalawta min addahri yowman falaa taqul khalawtu waqul calaya raqiibu, watuu Imaam Axmed lahaa. Haddaad keligaa meel soconayso, keligay baanay xitaa ha odhane, Ilaahay baa ila jira dheh subxaana wa tacaala. Marka qofku markuu dareemayo inuu Ilaahay arko oo maqlo oo og yahay oo u jeedo oo la socdo, wuu is ilaalinaya macaasidii iyo dunuubtii. Wuxuu is odhanayaa, warsawka Ilaahay ku arkay dee kuu jeede ku maqlaya, maxaad u daqaqmaysaa oo xumaanta u gelaysaa? Muraaqiban lilaahi, Alle muraaqabadiisa subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo, dareemaya ilaalada Ilaahay fi shu'uuni, shu'uunta, fii jamiici alumuur, arrimihiisa oo dhan, mid gaara iyo mid guud ahaaneedba. Muxaadiran, digtoon, min saa'iri alfutuuni, fitanta dhammaanteed ka digtoon, fitanta dhammaanteed noocyada kala duwan ee macaasida iyo dunuubtu ay leeyihiin oo dhan waa iska ilaalinaya. Mujaaniban, ka fog, radaa'il alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xunna aad iyo aad uga fog. Mujaafiyan, ka fog, kulla cida alkhallaaqi, Allaha khallaaqa cadowgiisa mid walbo Ilaahay col iyo cadow u ah waa ka fog yahay. Waa kuwe kuwaasi? Waa gaalada. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina kuwii dulmiga sameeyey, fatamasakum nnaaru, oo markaasi ay naar idin taabato. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Marka gaalada iyo munaafiqiinta iyo balaayadaasi inaad dhinaca saarin, muslimka jeclaato. Muxaariban, la dagaalamaya noqo, linasqati dalaali, ay lidacwati dalaal, yacnii waswaaska dalaalka, habowga waswaaskiisa iyo dacwadiisa mid la dagaalama noqo, oo bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda wixii ku xun ee gaalo iyo munaafiqiin iyo mulxidiin ay ummadda dhexdeeda ku habayaan oo keenayaan mid ka dhiidhiya oo ka dagaalama noqo. Wa sawlati alahwaa'i, hawadan mid la dagaalamaya, iyo wa suu'i alxaali, xaalka xun mid la dagaalamaya intaba weeyaan. Fain aradta alfawza, fain aradta, haddaad doonaysid, alfawza, ku liibaanid iyo ku guulaysasho, binnajaati, badbaado aad ku guulaysato, ku liibaanto, fasluk, qaad, sabiila alxaqi, jidka xaqa ah qaad, waalhudaati, iyo dariiqa hanuunka ah qaad. Halkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad doonayso inaad guulaysato adduun iyo aakhiraba, badbaadid, waddada xaqa ah qaad. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muhtadi, waana hada siraatii mustaqiiman taaqac, waman yutic illaha wrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira, taa qaado. Fain aradta, haddaad doonto, alfawza, Liibaan, binnajaati, badbaadaad ku liibaanto if iyo aakhiro, fasluk, qaad, sabiila alxaqi, jidka xaqa ah, walhudaati, hanuunka. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.